Telefishinka caalamiga ee Ariel ayaa waraysi la yeeshay guddoomiyaha Awal Galbeed, Guddoomiye Yuusuf Cilmi Ayaanle. Guddoomiye Yuusuf Cilmi Ayaanle ayaa waxa uu sheegay cidda ku habboon in loo doorto shirguddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo loolan adag ka jiro.
Saciid, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan loolanka adag ee lagu wax muran gala maaha. Waxa la yidhi nin baa inan fiican oo u dhalay ayuu inan yari soo doontay. Wuxuu yidhi inantaada inaad siisaan doonayaa. Odayguna oday aad u yar gacan adag buu ahaa. Wuxuu yidhi inantaa caloosheeda ninkii gaajo ka taabtay, ninkii xalus ka taabtay heshiin maayaan. Faratoon gaaju ka taabtay jamhuuriyaddan oo baktiyaysa ayuu lahaa, ma nooshahay mise way dhimatay? Cabdirasaaqna xalusunbuu ka taabtoo meel laga keenay iyo cid keentay iyo sabab lagu keenay midna ma garanayo. Marka laba qof oo tartami karaa maaha, laba qof oo tartami karaa maaha. Shacbigu Faratoon bay rabaan, jumhuuriyaddaa rabta, xaqaa raba, arrinkaa raba. Waxa weeyaan yacnii in lagu ciyaaro masayrka dalka maaha. Nin kasta oo daacad ah oo la dhaariyey oo qarankan iyo jamhuuriyaddan loo dhaariyey wuu garanayaa qofka u dana jamhuuriyadda. Faratoon inuu dan u yahay jamhuuriyadda wuu garanayaa qof kasta oo maanta wax kala garanaya. Marka waxaanu leenahay yaan muran la gelinin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, yaan muran la gelinin.
Guddoomiye, waxaad noo sheegtay in Faratoon uu ka taabtay gaajo jamhuuriyadda oo aad u tacdaraysan. Maxay tahay fariintaad u dirayso golaha baarlamaanka?
Waxaan u dirayaa, waxa la yidhi reer galbeedka waxay ku maamaan lo yahay nimaanku soo fulinaynin yuu ku aroorin. Waayo looda haddii intaad fuli aad geysa ceelka cidi soo kaxayn weydo dhulka beeraha soo dhaafisa, waxa dhacaysa dhibaato. Waxa weeyaan baarlaman yahow, qof aan dalkan iyo dadkan u tudhaynini ayuu hoggaankaaga qabanin. Waa inuu qof mas-uula, waxgarada, naxariis leh, dadnimo leh. Imise qodob? Saddex qodob ayuu Faratoon ku leeyahay arrinta. Kow, wuu u soo halgamay. Laba, waa ninkii ugu habboonaa ugu weynaa. Saddex, haddaynu waalid caag noqonana dan noqon mayno. Waalid caag lama noqdo dee. Waa in dadku waalidnimadana xataa lagu kala dambeeyo, dadnimada lagu kala dambeeyo, waxqabadka lagu kala dambeeyo. Haddii yacni bilad la bixinayo, tii la bixin lahaaba Faratoon baa leh. Waxaan leeyahay waad dhaaranaysaan. Marka aad dhaarataan muran kuma jiro inuu danta qaranka Faratoon yahay. Marka isagaa loo codaynaya.
Waxaa jiray arrin maalin dhaweyd ka dhacay gobolka Awdal oo xildhibaan Barkhad oo ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka oo weliba ninka ugu codka badanay uu ka hadlay. Maxaad iyada arrinkaa ka leedahay?
Waxa weeyaan arrintaas horta arrin aad u qaladaa jirta. Waxa weeyaan ninkii la odhan jiray wasiirkii hore ina Saleebaan Weyne wuu inoo sheegay nimankani waxay yihiin. Arrintaa maalinta dhoweydna si fiican baa looga hadlay. Sheekh Cali Jawaar wuu ka hadlay, waa la wanjalay, wuu isbaraxay. Waxa kaloo hadlay wasiirka caafimaadka. Wasiirka caafimaadka wuxuu yidhi jasiiriya rag baa ka dhigtay buu yidhi taabulo markay meel ay ka soo baxaan waayaan. Annagu arooskaasi waxaanu u arkaynay inankaasi in laga siyaasadeeyey. Aroosyadana intii 10 50 nin laysku soo kaxaysto in laga dhigo siyaasad maahae, waa loo duceeyey un dadka oo waxa la yidhaha qoys barakaysan noqda. Laakiin haddii hanuunin laga dhigo aroosyada way naga xumaanaysaa. Inankaana waxaan leenahay isku barakooba, laakiin waxaanu ku leenahay arrintii ducaanu ka daba keenno oo waxaanu leenahay si waxa meeshaa ka dhacay wax qaladay ahayn. Iminkana wixii odayga lagu wanjalay iyo wixii cid walba lagu wanjalay iyo wixii cid walba lagu xumeeyeyna waxaanu leenahay Ilaahay khayrkeeda hayna siiyaanu leenahay. Wax aana daatay dabadood la qabay. Barkhadow, 22,000 ee cod ee lagu siiyey, waxaan anugu islaa dee mar haddii 22,000 oo cod la siiyey ninku mas-uul buu noqonayaa oo uu xishoonayaa oo uu ballaadhanayaayo. Dabadeedna salaantunbaan gacanta saasunbaa baanu kaa doonayne, laakiin kelmad kale lagama filayn maanta. Axmed ninkaa Cabdikariim Axmed Mooge la yidhaha waa inan wanaagsanoo wuxuu ku yidhi xil baa layna saaro, cod badan baa laynoo dhiibo, waanu isdardaaray. Marka adigoo weli dardaarankii maad qaadane, laakiin waxaan kaaga tegay Khadiija. Khadiijaad noo mahad celisay oo galgalatay oo rafatay oo na sheegtay waxaanu nahay, dad aanu nahay waxana sheegtay Khadiijaadna sheegtay. Khadiijaan markaa Khadiijaan kugu saamaxnay. Waxaan kugula telin lahaa, war haddii lagu qariyo waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana waa la isqariyaa. Isqari waanu ku sheegnay, 23,000 oo cod baa lagu siiyey.
Intaasoo xildhibaan baa awgaa loo riday, markaasaa dabeedna dadkii abaal uga dhigaysaa maalin walba inaad qof been ka sheegto, maalin walba inaad qof canjarafayso, maalin walba. Miyaanad ciilkii kaa bixin? Dib yuuna u xanaaqin, unu dib u caban baan waxa loo bixinayey. Abaalkii dadka ma waxanaad ka dhigtay? Abaalku maaha caynkaa. Waxa weeyaan qof jira noqo oo dadka u heeli oo ka daa. Sheekhii baad wanjashay, madaxweynihii baad wanjashay, dadkii kaa hor jeeday baad wanjashay. War waxa weeyaan ka bax, soo laabo, soo laabo, waddada ku soo noqaan ku leeyahay Barkado, waddada caadigaa ku soo noqo. Xildhibaan baad noqotay, waa lagu dhaarinayaa, waad ka baxday qayladii. Afhayeenkii mahid imika. Imika waxaa tahay xildhibaan qaran. Mar haddii qaranka laguu dhaariyo, danta qaranka unbaad ka shaqaynaysaa. Ka bax arrintii Ciro, ka bax arrintii Ciro, kuma wadaysee ka bax oo dadka codkooga sharaf, dadka codkooga sharaf, dadka codkooga sharaf, dadka codkooga sharaf.
Horta anugu waxaan ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayey inaan ka mid noqdo 82-ka mudan ee golaha wakiilada fadhiisanayay. Nasiib umaan helin inaan ka mid noqdo 82-ka mudan ee golaha fadhiistay. Ragga qaarna way soo baxayeenu, qaarna dee way hadhayeenu. Qoladii golahu ka buuxsamay baan ka mid ahaa. 82-ka mudane ee nasiibka u yeeshay inay soo baxaanna waxaan leeyahay, waar meesha waxaad maanta waxaa laydinku aaminay mas-uuliyaddii qaranka, halkii lagala xisaabtamayay baad joogtaan. Waxa aan leeyahay maanta oon idiin soo jeedinayaa, 82-ka mudane wax hawl yar maaha. 82 nin oo kala aragti duwan oo isku yimiday, waxaa loo baahan yahay ciddii isku wadi lahayd. 82-kaa mudane ninkii isku wadi lahaa baa loo baahan yahay. Isku wadidda raggaa la ysu wadayaana waxay u baahan tahay mas-uuliyad iyo inay aad noqoto qof majuura oo bisil oo qaangaadh ah. Waxaan anugu soo jeedinayaa mudanayaasha maanta golaha wakiilada fadhiya, waxaan leeyahay ninka Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon laydhaa inaad shirguddoonka ka dhigataan baan idiin soo jeedin lahaa, sababtoo ah Maxamuud Yaasiin Faratoon waa nin isku wadi kara 82-ka mudane, waa qof u bisil siyaasadda, in badanna ka soo shaqeeyey, waynu ognahay. Midda kale, Faratoon dee Faratoonun maahe, waa mujaahid qaranka kule abaal iyo wax badan. Waxaanan u soo jeedinayaa in maanta dee maalintii abaalkiisa la celin lahaa bay taagantahi, Faratoon hala doorta baan leeyahay. Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon hala doortaan leeyahay.
Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.